هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo new video. Maanta waxaa idinla wadaagayaa routinekayga morning ilaa iyo maalinta ciida. Saa ujeedaanba, subaxan saaki ah annaga salaadeena waxay noo soo gashaa 4 o'clock in the morning. Saa ujeedaanba, markaan fajarkeena dukanay kadib, saa ujeedaanba, waa kana morning routinekeygii ayaan soo qaatay, face washkeygiyaan soo qaatay, kareemkeygiyaan soo qaatay. Geedkaas aad ayuu u fiican yahay oo maarata wejiga aad ayuu kugu nadiifinaya. Kana scrub waaye, wejiga aad ayuu ugu qurux badan yahay markaa marsatid, kaale arag ayuu kaaga dhigaya. Weliba gacmaha hadday rafrafkaa yihiin oo kale, xataa ee dabkaa dilay oo kale, gacmaha oo kale hadaa marmarisid, meelaha oo rafrafka eh dhan oo kaa qaadaya. Aad ayuu maasha Allah u yahay, been ma idin sheegaya asxaabay, aad iyo aad ayuu u fiican yahay scrubkaas, aad ayaan ula dhacay. Marka haddii aad rabtaana, linkiga waxaa idiin soo dhigayaa meesha hoose ayaa idiin soo gelin doonaa. Saa ujeedaanba, waa kana kareemkii. After the wash waxaa marinayaa wejigayga. Kan aad ayuu wuxuu kaaga dhiga collagen waay, glowing ku siinayo oo moisturization kaaga dhigayo oo dryga kaa qaadayo. Saa ujeedaanba, subaxan saaka aniga fresh ayaana asxaabeen. Waxaan rabaa inaan cararo. Weliba kan madaxa ayuu u fiican yahay, saliidaaniiti madaxa, timaha yaryar oo maaragta meelaha kaaga rarifan oo aan bixaynin oo kale, markaa marsid madax ayuu ku bixinaya. Oilkaas aad ayuu u fiican yahay. Linkiga waxaan soo dhigayaa meesha ayaa idiin soo dhigi doonaa linkiga. Sidaa ujeedaanba, waa kanaa meeshaan ayaa imid subaxan saaka ah. Massage ayaa la ii balamiyey. Weliba waxaa laygu yiri massage ayaa u baahan tahay. Anigoo ogeena massagekan la ii offer gareeyay maanta. Waxaa la yiri soo bax. Aniga waxba ka warqabinaaba la isoo qadaan qadiyaan kuleeyahay. Meeshaana imid, waxaa la yiri ciid mubaarakaaga waa kanaa, massagekaaga ciid mubaaraga ayuu yiri wadaadka. Ilaah kheyr badan ha siiyo. Ilaahay kulligood baari Allaha nooga dhiga yaa Rabbi, annagana kuwii baari noqda Allaha naga dhigo. Saa ujeedaanba, waa kanaa naagtan waxay leedahay caraftee ku dhibay, caraftee rabtaa. Meeshaan dadkii oo dhan wada sensitive ayay noqdeen asxaabi, ma fahanteen? Carafta qaarkood waxaa laga yaaba allergy inaa ku tahay. Marka wax walba oo adiga aad allergy ku tahay waa inay ogaataa. Marka hore warqadaa bubuuxinaysaa lagu leeyahay, maxaa ku dhibaya, maxaa allergy ku tahay, maxaa ku fiican. Saa ujeedaanba, waa kana waxaa layiri iska bixi fargalka iyo waxa kugu jira qoorta kugu xiray, everything you have to be inaa iska dejisid waa laygu yiri. Saa ujeedaanba, waa kana macalin katiinka yaraa xataa furaa laygu yiri. Saa ujeedaanba, waa kana meeshaana aan waxooyo dhan aan iska soo furfuray. Massage maasha Allah, kaale arag, Allahuma baarik ayay isiisay, kheyr Allah siiyo. Mana dhihi kartid aa lagu leeyahay qofka gaalka uma dacin karta, laakiin iyada gaal maba ahayn, naag Turkish ahayd oo muslimad ah. So marka aniga waa kanaa meeshaana massagekayga soo qaatay oon soo baxay. Sidaa ujeedaanba, aniga dhan boolbool ay iisoo kala dhigta, boolbool been makuu sheegay. Saa ujeedaanba asxaabey, waxaan u socdaa Laxmi Xalaal oo aan nimid ani wadaadka iyo baybideyda. Meeshaana waxaan rabaa inaan ka qaato hilibkii oo la cuni lahaa maalinta ciidda kadib, maxaa yeele maalinta ciidda waa tomorrow, anaga ciida inoo tahay maanta, laakiin waa isku diyaarinoonaa. Saas darteeda Laxmi Xalaalkaana imid oon rabaa waxayga inaan ka qaato, maxaa yeele maalinta ciidda waa xiran yahay, ma furna. Maalinta ku xigtana martiyaa ii imaanayso, familkii oo dhan ayaan isku wacayaa. Every ciid saas ayaan suubiyaa. Saa ujeedaanba, waa kana asxaabey, maciishada lama goyn karo markaan wax walba qaali. Waxaan wataa afar bag oo hilib ah. Afarti bag oo hilibka waxay lacagta iigu noqota $442. Waa hadda afar bac oo hilib ah oo hadday u badato, haddii ay u badato casumaada aan maasha Allah aan dadka u kariyo oo hal maalin lagu cunayo, ka waran? Subxaan Allah, waa 400. Waagi horan intaas waxaan ku qaadan jirnay $150. Haddana $442 ayaa soo isticmaalay maanta. Intaas oo hilibaana wataa.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kana rasiidkii. Anaaba yaabay, waxaan leeyahay bismillaah, neef maxaa neef maba qalan kartidba, maxaa neef laysaga qalan waayo? Markaan xataa ku fikir waxaan leeyahay maba qalan kartid neefkii yaaba kun iyo something kugu kacayaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laka alxamdu walaka alshukru. Ilaahay iimaan Allah uur buuxiya, hooyaday dhihi jirta. Ilaahay iimaankaa nagu adkeeya islaamnimada. Ilaahay asagaa ka faala qaada irsaqeena meel walbo adduunka aan ka joogno. Intaanan dhalanin ayuu Ilaahay noo ballan qaaday. Ilaahaygaas oo nagu galadeystay naxariistiisa, oo nagu galadeystay caafimaad, oo nagu galadeystay inaa anaga irsaq waxaan afkeena gelin asaga uu noo ballan qaaday, aan noqono dadka xamdi iyo shukri iyo nimcadiisa sheeg sheego inaan noqono. Waa ujeedaan kastaas keliya 100 iyo wax iigu yimid, halahaas keliya 100 iyo something ay iga qaateen. Kan keliya waxaa liiga qaatay $69, almost $70 ay iga qaateen. Markaa isku dardar $442. Alxamdulilah, Ilaahayga siiye noo soo dhiib, asagaan ku xamdinayna, no complaining at all. Saa ujeedaanba waa kanaa meeshaana waxaan rabaa xalwad inaan kariyo asxaabay. Xalwadaneyti familka haddaanan karinin waab layga xanaaqaaba, maba xablo la-aan iyo gurigaaga xablo la-aan ah imaanaab laleeyahay, wax macquule maaha. Saas darteed ani waaba ogahayba waxa hore la iiga barta waaye. Weliba anigoo korkoo dhan ijajabsan oo maanta massage aan ka imid oon tawarba xataa aan u heynina, waxaan rabaa xalwad inaan kasoo tuuro. Insha Allah way qurux badnaan doontaa, inkastoo waqti dheer ay rabta in la siiyo xalwada.
والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا.
Runtii aniga waxaan jeclaa xalwada markaan karinaya heelkeeda iyo jooskeeda inuu isku dheelitirnaado. Saas darteed xalwadeeda u jecel leeyihiin, xalwadaada qof karin karto ma jirto, xalwadaada noo kari. Runtii anoon isku ammaanayn, walaa xalwadeeda aad ayay u jecel yihiin, ma i fahanteen? Saas darteeda marka ani waa lay ammaano, war maaba jira hee, bes waaye, bes bes bes, waxa waaye inaan boodboodo waay, ma i fahanteen? Xalwo oo VIP aan kasoo tuuraan rabaa oo maasha Allah kaale arag isku daba dhaceysaan ku leeyahay oo jiijiid mayso. Saa ujeedaanba waa kana xalwadii ayaan kariyey oo dabka ii saaran, oo weliba aan wax badan rabo inaan kariyo, ilaa iyo 4 kiilo oo kale ayaan karinayaa.
إلا اختلاق أأنزل
Runta xalwadan hooyaday macaan aa i bartay, xalwo ani ma ka siinin, hooyo macaan aa i bartay. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo hooyo macaan, Ilaahay ii barakeeyo, Ilaahay ii deysto, Ilaahay xoogeeda Allah u xifdiyo. Anagoo yar yar ee noogu karin jirta hooyaday macaan Soomaaliya xalwada oo markaasayta ee wallaahi subxaan Allah ee anagoo yaryar xawlo karin markaas dadka maba aysan garanaynin. Dadkan hadda wax walba isku walaaqaayo. Xalwo naa karis naa ka tagtay bay ahaan jirtay, nimanka unbaa karin jireen ee hooyaday noo karin jirta xalwad. So marka geed walbana waxaa la yiri dhacaankiisuu dhalaa. Ilaahay hooyaday macaan Allah ii caafiyo, Allah ii deysto, miirkii maskaxda Allah u xifdiyo, Ilaahay caafimaad jamiilan Allah siiyo. Waa ujeedaan xalwadan quruxda badan hooyaday aa i bartay asxaabeey, maasha Allah iisoo dhaha. Allah ii barakeeyo, Allah ii barakeeyo hooyaday macaan. Ilaahay anigana ha iga dhiga baariyad mid u noqoto oo see noo soo intay naga soo marto tii u abaalgudda Ilaahay ha naga dhig. Maba gudi karne, laakiin waa isku dayeynaa insha Allahu tacaala. Saa ujeedaan xawladan waxaan rabaa inay ciyoob iga qabowdo asxaabey, ciyoob iga qabowdo oo ma aragtaa aan xirxiro, maxaa yeelay waxaa isugaya isdiyaarinta ciidda berrito, ciyoob in la seexdo oo ilmihii lakala hagaajiyo oo dharkoodii aan kala siiyo, aan iraahdo war nin walba dharkiisa qabsada, iga qabsada dharkiisa, dharkiina waa kanaa, ninkii soo kacba dharkiisa ha isku taaga, aniyaa lay sugin, anigaaba u baahan make upkayga, adduunkayga, wixii inaan kala tuurto. Saa ujeedaanba waa kana xalwadiyaa ii qabowday. Waxaan rabaa inaan xirxiro asxaabey oo bacyaaba bac aan ku xirxiro oo maaragtaa Ziploc aan ku xirxiro, weliba aan rabo markay baxayaan to go inay u qaataan wixii haro. Aniga iyo princessteyda waa tanaa oo weliba bacda ii furfuraysa ee leedahay hooyo kusoo rid, anaa ku kala qabanayo bacda. Maasha Allah, gabadheeda iisoo dhaha, yariisteyda quruxleyda princess Saa ujeedaanba waa kana xalwadii, saan ayay kusoo baxday, asxaabay. Ka warama xalwo hilaal soo ma aha? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Carafta waxaan ku leeyahay, subaga, heelka, qorfaha wax ka carfaay, dhagayarahan ku leeyahay, qorfa yaan dhihine, dhagayaran yaan dhihine, waxaa ka carfaay jooska. Waan daalanahay, hadalkayga dhan waa isku dadarsoomay, been ma idin sheegaya. Saakay 5 in the morning, 4 o'clock actually, saa usoo kacay ahayd, ilaa ay hadeertaan orod iyo waxaan ku jiraa kala aruurin. Saa ujeedaa meeshaana waxyar oodkac wadaadka aan rabaa inaan usuubiyo oo canjeerada siduu ugu cuno subaxdii. Annaga waxawaa canjeeradani oodkaceen, weliba dadkeena horaan nahnay, weliba wax annaga hadda oo iskeen bedelay ma jirto, dhaqankeena ma laga tegin, inkastoo muddo dheer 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 meeshaan lagu soo weynaaday, laakiin oo lagu soo koray runta anagoo yaryar aan nimid meeshaan. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaqankii lagama tegin. Weliba maasha Allah, waxaan rabnaaba generationka imaan doona inay weliba oodkacsaan ay u suubiyaan. Saa ujeedaanbo asxaabi, meeshaan waxaan ku suubinayaa oodkac, first time aan ku suubinaya pressure cooker oodkacna waaye. Saan ayuu u qurux badnaa, saa ujeedaanbo waa kaas oodkaci quruxdiisii. Weliba saliidaasaa waxaan kusoo suubiyey heel iyo gaar iyo toon ayaan digsiga intaan dabka saaro waxyar subag aan ku shubay. Wallaahi subaga caraftiisa iyo oodkaca waxaan ku leeyahay, subxaanaka yaa Ilaah, haddaa saan sanka u saartid aan ku leeyahay, maba iska qabanaysa, adigoo cuntaaba arkaysaaba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, oodkaci saas ayuu kusoo baxay, waan sameeyey.
نعجة واحدة فقال أكفلني.
Waa kana, this is the next day oo waxa waaye ciidda, maalintii ciid, maalintaa idin soo duuwaay, maalinta ku xigta next day waaye, maalinta ciidda waaye maanta. Saa ujeedaanba waa kana, aniga iyo wadaadka iyo ilmihii waxaan u soconnaa masaajidka, asxaabey.
من الخلطاء ليبغي وإن كثيرا من
Waa kaas, aniga odagayga sii soconno, ilmiyoona hor socdaan, annagayoo rabno inaan soo dukano, family, friend, dadkii oo dhan isugu wada yeernay oo maaragta hal meel u wada soconno, oo weliba rabna hal meel inaan ka wada quraacano. Asxaabay, gabdhihii raayay, labada qofood oo raayay, runtii dad badan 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 ayaa commentiga iigu soo qoreen "soo hadal", laakiin dad laba gabdhood aan meesha ka baxsaday oon u diray message ilaa ay hadeertaan iima soo jawaabin. Marka ku noqda, message ayaa idinka sugaya inaad soo jawaabtaan, inaa ogoshiin magacyadiin inaan soo dhigo. Weliba labada gabdhood waa magacaabay, adiga iyo adiga labadiinaanaan rabaa magacyadiin inaan soo dhigo. Mar qof walbaba gooni ayaa ugu galay si uu permission ii siiyo oo magacooda aan usoo dhigo. Ayagoo ila soo hadlayna ma soo hadli kari, magacna ma soo dhigi kari, saas darteedoona videoga late u noqday. Intaan waa sugaayay, intaan waa idin sugaayay. Insha Allahu tacaala next video markuu soo dhowaado ama hadeertaanba markaa heshaan, commentiga iigu soo qora. Just keliya dhaha commentiga waa soo dhigi kartaan. Qof walbo commentiga ku jiro has ha dhaho waa soo dhigi kartaa. Qofka markaasayto aan ugu talagalo already ani waa ogahay, laakiin permission buuxa isoo siiyo, waa soo dhigi kartaa. Gabdhahaas ilaa haddaan sugaya, ma rabo magacyadooda inaan inta ka sheego ayagoon ogolaanin in lasoo dhigi karo magacyadooda. Inaa waxawaaye ogolaashiin ayo wax walba ku xiran yahay, wax walbo inaa idinka raali ka tihiin. So marka saas ula socda, asxaabe, idinkaa war idinka sugayaa, saasoona filinka idinkaga soo daahay. Insha Allah next videona every week ayaan kasoo dhigi doonaa, laakiin cudurdaarkayga ugu weynaa maanta wuxuu ahaa gabdhihii ilaa hadeertaan magacyadooda aan sugayay. Online way kula soo hadli doonaan, war baa ka heli doontaa. Wax aan war ka helayna ma jirto. Insha Allahu tacaala next video ayaa idinku soo cadeyn doonaa labadaas gabdhood. Weliba xaqal ciidiina ayaan rabay, laakiin maxaa suubi karaa he, idinka yaa war idinka waaya, asxaabey. Laakiin waxba luuqa iisoo gelinin, laakiin waxaa suubi kartaan commentiga le kusoo dhaha waa soo dhigi kartaa magacyadeena. Qof walbo commenti soo qoro waa soo dhigi kartaa ha yiraahdo. Insha Allah qofka markaas ugu talagalay asaaba arki doono next video insha Allahu tacaala. Saa ujeedaanba waa kana familkii oo dhan oo isku yimid oo meeshaan aan ku wada quraacanayno.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟ كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر.
Weliba maqaayadan waxay ku fiican tahay qof walba wuxuu rabo dalbanayaa, orderkaaga ayaa lagu keenayaa. Wax kasta iyo wax allaali waxaa weydiistad way hayaan.
ووهبنا لداود سليمان.
Waa kanaa gaarigaana soo gadanay, maasha Allah, soo qora. Saa ujeedaanba waa kanaa familkii oo dhan. Waxaan suubiyaa mar walbo ciid la gaaro gift ayaan u xirxiraa si ay u enjoy gareeyaan ciidoodii, ay u arkaan inay ciid qaali taho, ciid weyn ay tahay, ay u jeclaystaan ilmaha oo dhan, familkii oo dhan. Saas ayaa giftigeedu loo siinayaa, saas ayaan ugu xirxiraa. Laakiin ma idin soo duubin sidaan u xiraayo iyo waxa meesha ku jiro, laakiin waa arki doontaan cunug walba waxa la siiyo, waxa meesha kasoo baxo, insha Allah.
توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد.
Aa ujeedaan walaashiina xaragoonaysa oo waxaan ku leeyahay kabihii giftiga loogu keenay partygeeda maalintuu ahaa ee Mother's Dayga uu ahaa, sorry, ay isku jiidaan ku leeyahay. Waa ujeedaan giftigii hadday furfurayaan caruurta waxa ku jirna hadda arkaysiin.
بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره.
Gift one waa kana, waa ujeediin, weliba isagoo "Thank you" dhahayo. Baby labaad waa kana, asagane aad u faraxsan. Allahuma baarik. Ilmaha ciidda laga farxiyo muhiim waaye, asxaabe, muhiim waaye, muhiim. Siday Christmaskooda u weyneeyaan ayaa waxaan rabnaa ciideen inay ilmaha u jeclaystaan, ay u sugaan, ay u sugaan, ay wallaahi u dhararaan. Weliba saa ujeedaan gurigeena yaa imaan, asxaabe. Ciidda way noo soo dhammaatay, familkiyaana soo raaceen. Meeshaana qunaafo soo gadanay, shaah macamir oo cadeys oo kala kacsan ayaan karsanay. Video ma soo duuduubin, maxaa yeele waa la daaldaalan yahay. Bal waxaa ir dadkaagii asxaabtaada intaan ku miss gareynayo oo maalin walba kusoo message gareynayo, allahuma baarik, thank you so much. Kastaa isoo raadisiin, la joogiina quruxda badan, raadintiina, maasha Allah, commentiyadiina, allahuma baarik, aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Intaan dib u kulmi doono, salaamu calaykum.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.